Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashayada qiimaha iyo qaayaha lahu, kusoo dhowaada Somali TV World iyo weliba Somali My TV Network, stuudiyahayaga dhexe ee magaalada Minneapolis. Barnaamijyada aanu idiin hayna ayaa waxay yihiin waraysi wariyahayaga Liibaan Al Xusein uu la yeeshay Daahir Mire Jibriil oo ahaa xogayihii horeeto ee xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ku meel gaarka ah, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waraysigaasi oo dhinacyo badan taabanayay ayaan jeclaan lahaa inaan idinku soo dhoweeyo markaasi iyo barnaamijyadii xulkii heesaha. Kusoo dhowaada. Barnaamij soo saaraheennu waa Injineer Xasan Xirsi Geesood. Waxaa isugu kaaya soo dabriday Yuusuf Shabac, maamulaha sare ee Somali World TV, iyo weliba Liban Xuseen. Barnaamijyadaas oo aan jecelahay inaad si aada uga heli doontaan, kusoo dhowaada.
Waa hagaag, Galbeyta, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee ka daawanaya barnaamijkeena caawa Somali My TV Network iyo weliba Somali TV World ee qaybta internetka aba. Sida saaxiibkii Shiro Warsame Galbeyte ah hore uu sheegay, caawa stuudiyaheena waxaa marti inoogu ah Daahir Mire Jibriil oo ahaan jiray hogayihii hore ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo. Mudane Daahir, kusoo dhawo marka hore Somali My TV.
Waa mahadsan tahay.
Mudane Daahir, runtii dad badan ayaa ku daawanaya, sida Minneapolis lagaa daawanayo iyo weliba qaybta internetka ee Somali World TV. Waxaan jeclahay, beryahan dalka Soomaaliya shirar badan ba ayaa ka socday, walowba ay shirarkaasi ay u badnaayeen dhinaca Jabuuti. Waxaan rabaa aniga daawadayaasha Somali World TV iyo Somali My TV ba inaad warbixin naga siisid shirka waxaad ka og tahay ee Jabuuti ka socda.
Horta waa mahadsan tahay. Labadan TV oo isku bahaystay inay warbaahin ka sameeyaan Minneapolis, waa u mahad celinayaa. Dhalinyaro dadaalaysaa tihiin oo rabta inay Soomaaliya arrimaheeda wax ka qabato. Aniguna hadda waa ogtihiin oo kuma soo talagelinoo waxay tidhaahdeen kaalay oo meesha ka hadal, laazim waxaad jeceshihiin dad badan inay meesha codkooda ka dhiibtaan. Anigu muddo hadda sanad iyo xoogaaya waa ka soo maqnaa dowladda kumeel gaarka. Minneapolis baan joogay dana iyo khaas aniga dartood. Sida aynu ula soconno dhammaanteen dadkeena halka jooga, waxa ka socda Jabuuti iyo wada hadalka ayaan aniguna hal kala socdaa. Si galo oo khaasa oon la socdaa ma jiraan. Waxaana ogahay shirkii in dib loo dhigay oo laysugu soo noqonayo mar dambe. Waxaan ogahay ninka kumeel gaarka ah oo wakiilka u ah xogayaha Qaramada Midoobay, Ban Ki-moon, in uu aada iyo aad uu ugu dadaalayo Soomaaliya inuu isu keeno. Waxaan kaloo ogahay shalayto in Qaramada Midoobay ay soo saartay go'aano aada iyo aada muhiim u ah. Saddex haddaan ka taabto, oo mid ah Soomaaliya 60 cisho gudahood in la keeno qorshe cad oo lagu go'aansan karo in ciidamo loo diro Qaramada Midoobay loo diro Soomaaliya. Midda labaad oo ah in dalka Soomaaliya ciddii nabadda diidda uu xogay wakiilka Qaramada xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay uu liis ka suubiyo, taas oo laga qaadayo tallaabooyin caalami ah laga qaadayo. Iyo midda saddexaad oo ah inay dhammaan xubnaha Qaramada Midoobay hay-adahooda ka tirsanoo Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelaha kala joogay inay u guuraan Soomaaliya. Go'aanadaas waxay kaabahayaan shirka Jabuuti ka socda oo ah in dadka Soomaaliyeed nabad uu ku heshiiyo. Waqtigii transitionkana waa dhammaaday, sanad baa ka haray. Sanadkaa ka haray in loo tabaabushaysto dowlad wada jir ah oo loo dhan yahay oo Soomaali raalli ku tahay oo aan dhibaato iyo dagaal iyo midna ku imaane, codka dadweynaha ku timaada in laga shaqeeyo, in layska dhaafo khalkhalka, in layska dhaafo dagaalka, in layska dhaafo dhibaatooyinka keeni kara Soomaaliya dib u dhac kale inuu kusii dhaco, in layska dhaafo.
Mudane, runtii waxaad sheegtay in shirkaasi waxay ka soo baxeen, laakiin dadka kale waxa ay sheegayaan, sida wararka kale, in shirkaasi laisku khilaafsan yahay, weliba shirka uu burburay. Maxaa ka jira taasna?
Warar baa soo baxaya runtii sheegaya qoladii ka timid Casmara inay laba u kala jabtay, qolo leh shirka waa gelaynaa iyo qolo leh shirka ma gelayno. Qaarkoodna waa hadlay, Xasan Daahir Aweys idaacaddu ka hadlay, saaad ogtihiinba. Qolooyinkii kalena waa joogeen shirkii xiritaankiisii iyo ballankii loo ballamay in la isugu soo noqdo, labadaba way aqbaleen. Annagu waxaan rabnaa inaan ciduna kala jabin, ay shirka oo aqbalo in Soomaaliya nabad lagu xaliyo arrimaheeda oo dhan iyo wada hadal.
Mar haddii dadka mucaaradka ku ahaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee Asmara fadhigooda uu yahay ay kala jabeen, qaarna ay shirki ay taageereen, qaarna ay diidan yihiin, marka sideed kuula muuqataa in shirkaasi oo mustaqbalka uu noqon doono kii wax oo wax ku darsama?
Marka ugu horeysa horta Soomaalida inay garato weeye, dagaalka sokeeya markay bilaabeen 18 sano ka hor iyo maanta isku mid maaha, faraq weyn baa udhexeeya. Soo sanado ka hor wixii aad samayn jirtay hadda Soomaalidu waa inay garato inaadan samayn karin. Go'aanka Qaramada Midoobay oo ah qofkii ishortaaga in nabadda ishortaaga in qaanuun caalami ah lala kaashado oo adduunkao dhan isugu tago, mid aynu lahayn ama jiray 18kii sano oo dagaalku Soomaaliya ka socday ma ahayn, ma jirin. Dalalka Liberia iyo dalal kaloo Afrikaana iyo dalkii Yugoslavia la oran jiray dhammaantood waa laga hirgeliyey. Marka qofkii nabadda diida adduunkao dhan baa isugu tegaya. Mana qaba anigu run ahaantii in koox iyo shaksi midna ay awood u leedahay Soomaaliya masiirkeeda inay ishortaagto.
Waxaad sheegtay in ciidamada ay u baahan yihiin dalka Soomaaliya. Ciidamo Itoobiyaanka ma laga yaaba inay sii joogi doonaan haddii ciidamadii kale la keeno? Mayay kasoo bixi doonaan mise way sii joogi doonaan?
Aniga waxay la tahay ciidamada Itoobiyaanku inaanay sii joogi doonin Soomaaliya haddii ciidamada Qaramada Midoobey la geeyo, waayo ciidamada Itoobiyaanku waxay usii joogaan meesha vacuum oo ah in laysku qamaamo oo laysku laayo oo Soomaalidu kooxo aan kala xoog badnayn inta u kala baxdo, warlordnimadii iyo xaaladii Soomaaliya ka jiri jirtay dib loogu noqdo. Waxaa laga gaashaamanayaa oo ah ciidamada Etoobiya inay sii joogaan, dabeetana la geeyo ciidamada Qaramada Midoobay, dabeetana qofna aanu hawaysan inuu warlordnimo ka samayn karo Soomaaliya. Taas weeye midda laga taxadarayo.
Laakiin mudane Daahir, dadka kale haddaanu aragno dhinacyada kale, waxa ay sheegaan in ciidamada Itoobiyaanka joogitaanka ay ku joogaan dalka Soomaaliya ay waardiye ay u tahay dowladda federaaliga, ay kontrooleyso dowladda federaaliga, aysan qof kalena uusan fiirinaynin. Marka sidee kula muuqataa marka haddii shacab badan uu diidan yahay ciidamada Itoobiyaanka, adiguna aad leedahay ciidamada Itoobiyaanka waxay halkaa u joogeen inay dadka ay nadiifiyaan? Dadka la nadiifinayo ma dadka Soomaaliya mise dad kale oo meel kale ka yimid horta?
Horta ma oran dadka inay nadiifiyaan iyo anigu taa adaa ku daray, ma oranin. Waxaan idhi vacuum ama maaragtay ciidamo Qaramada Midoobay oo meesha ilaalin kara, nidaamka dawliga ilaalin kara baa la doonaya.
Nidaamka dawliga haddaan la ilaalinna, waxaa imaanaya wax ka xun, taas baa imaanaysa. Dowladnimo la-aanteed baa wax kasta ka xun oo xataa dowlad xun ka xun.
Mar haddaad tahay nidaamka dowladda, nidaamka dowladdu soo inay ay shacabku ay ogolaadaan soo maaha nidaamka dowladda?
Su-aal fiican baa weydiisay. Runtii waxa weeye, anigu dadka Soomaaliyeed oo hadda maanta caawa laga yaabo inay codkan dhegaystaan, su-aal baan weydiin lahaa. Waxaa weydiin lahaa, haddii lagu yidhaahdo xukun dimuqraadiya ha lagula sameeyo oo sanad gulihiis ha lagula dhiso oo ciddaa rabtid soo dooro oo dadkii ka shaqee oo xisbiyadii ka shaqee oo nidaamkii laysku dooranaya ka shaqee oo ishabee. Hadda intii laysku haystay oo lahay gow iyo gashmale lalahay 4 sanaa soo mooday. Marka haddii hadda dadka Soomaalida waxaan weydiin lahaa, haddii la yidhaahdo war ka shaqeeya sanad gudihii inaad dowladnimo wada ogoshiina ku gaartaan oo caalamkao dhan idinkala shaqeeyo, caalamkao dhan gacan idinku siiyo, qofka diidaya waa qof raba xukun marooqsi iyo si kale inuu wax ku qaato.
Mudane Daahir, adi shaksi ahaantaada haddaan ku weydiiyo su-aashaan, maadaama aad dowladda la soo shaqaysay hal sanana iyo ka badanna mataqaana aad moogtaa saa ii sheegtayba, waxaan rabaa daawadayaasha Somali World TV iyo Somali My TV ba ay ogaadaan 10 shay ay dowladdan federaaliga ay u qabatay shacabweynaheeda Soomaaliyeed tan iyo xukunka ay qabsatay.
Horta 10 shay waa badan tahay oo saacaddan bayna ka qaadanaysaa.
Adoo noo soo koobaya.
Hal iyo laba aan iraahdo. Shayga koowaad waxa weeye, dowladda maanta jirta, dowladnimada Soomaaliya waxay soo jirtay hadda haddii la xisaabiyo oo 10kii sano daakhiliyadda ahayd lagu daro 58 sannadood. 48 sanoo ka mid ah, 9 sano waxay ahayd democratic bay ahayd, dowladda soo doortay ahayd. 21 sano waxay ahayd dowladdii militariga ahayd oo Maxamed Siyaad Barre. 18 sanana hadda waxaynu isku haysanay gow iyo gashmale iyo dagaal sokeeyo oo lagu hoobtay oo lagu baaba'ay, marka laga reebo 2004 doorashadii la galay oo lagu galay dowladda TFG da lagu dhisay. Dowladihii Soomaaliya soo maray, siyaasadda gudaha ee Soomaaliya waxay ahaayeen dowlado xukunku ku dhisan yahay in dowladda dhexe keliya ay awood leedahay oo dhiisiga iyo askariga iyo gobernatooraha iyo canshuurta iyo wax kastoo la qabanayo Xamar baa laga xukumay. Dowladda qura oo Soomaali ah oo maanta diyaarisay nidaam xukunka lagu baahin karo oo degmadu ay booliiskeeda iyo guddiga degmada iyo guddiga gobolka iyo booliiska gobolka iyo dugsiyada gobolka iyo canshuurta gobolka ay dhisan karto oo xukun daakhiliya oo nidaamsan loo samayn karo oo states ay dhisan yihiin, Somaliland iyo Puntland iyo kuwo kalena la dhisayo, aan rajaynayo in dhaqso loo dhiso, ay ugu soo horeyso South West State ay ugu soo horeyso. Anigu waxaan isleeyahay, marka laga eego siyaasadda gudaha, waa dowladda qura oo ku socotay siyaasad waafaqsan nidaamka dowladaha horu maray ay ku shaqeeyaan, oo uu ka mid yahay dalkan aan joogno, magaaladan aan joogno, Minneapolis. Haddaa aragtid Minneapolis, dowladdeeday leedahay, nidaamkeeday leedahay. Dadka Soomaalida marra waxay odhanayaan, hadde annagu dowladahaas maana gaarin oo maxaan ku iraa dowladaho dowla hor. Mar kalena waxay ku leeyihiin, haddee waa in nidaam cadaali ah oo dimuqraadiya la dhisaa oo dadku marka cadaalad iyo dimuqraadiyad dadku iyagu isxukumaan baa dowladda tan aasaas ay u samaysay. That's co. Labo, dowladda Soomaaliya 58-daas sano dowlad Soomaaliyeed oo soo martay oo siyaasad iskaashi ah oo wada jir ah la yeelatay dariskeeda si ay horay ugu marto, si ay waxqabad u samayso, si ay dadkeeda u badbaadiso, si ay batroolka ula soo baxdo, si ay gaaska ula soo baxdo, si ay khayraadka kale ula soo baxdo, oo ay la saaxiibto ama soo dhoweyso ama iskaashato dalka Yemen iyo dalka Jabuuti iyo dalka Itoobiya iyo dalka Kenya, dalka Uganda, dalka Tanzania, Dowladdii ugu horreysay oo siyaasaddaas ku dhaqaaqda weeye. Daad micnaheedu waxay tahay dadka Soomaaliya qarniga 21aad waxa khasab ku ah horumar dhaqaale inay sameeyaan. Saddex baan kuu sheegaya.
Laakiin waad sheegtay laakiin inay tiro badan yihiin, laakiin noo soo koob.
10 baa way weydiisay, anuu saddex baaba kuu sheegaya. Midda saddexaad baan kuu sheegaya. Dowladda Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibadda, gaar ahaan caalamka, waxay ku dhaqmi jirtay weligeed siyaasad wishwash. Wishwashku waa maxay? Mara Ruush aad, mara Maraykan aad, mara China aad, mara Itaaliya aad, mara Ingiriiska la dirir, ilaa 1948 markii layna weydiiyey ma rabtaan Ingiriiska inuu, maxaan ku idhaahdaa, idin sii hayo oo xukunka idin gaarsiiyo? Shanta Soomaaliyeed oo dhan waa la isugu kiindarahayaa, oo aynu nidhi ma rabno, oo aynu Talyaani isu dhiibnay. Laga soo bilaabo waktigaas dowlad Soomaaliyeed oo siyaasad rasmi ah oo ah dal inay ku tiirsadaan wax la qaban kara ma soo marin Soomaaliya. Dowladda hadda jirta waxa weeye waxay kaashatay oo ay ku tiirsanaysaa dowladaha awoodda leh oo ay ugu horeyso Maraykanka, oo soo qaaday nus milyan Soomaali ah, iyadoo dariskii Carabta ahayd oon diinta la wadaagnay oo wax walba la wadaagnay ay baasaboorka Soomaalida markay arkaan dadka waxay ku daadinayeen badda ama inta diyaarada ku guraan bay Etoobiya dib ugu daadin jireen.
Laakiin mudane Daahir, dowladdan maxay ahayto ay waxqabadka gudaha intay ka sameyn lahayd, ay la heshiin lahayd shacab weynihii gudaha, ay dhisi lahayd jidadkii wixii ay sameyn lahayd, bay waxay bilowday inay safaro dibadii ay samayso, ay dowladihii kale ay la heshiiso ayay samaystay. Waan garanay taa, laakiin ugu dambeyntii waqtigoo nagu yar ayaan rabaa su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo. Dowladdan waa dhammaan rabtaa waqtigeeda madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Ma laga yaabaa adigu aragtidaada, maadaama aad la soo shaqaystay, laga yaabaa inaad xoogaal ka tahay hoostiisa, inuu doorashadan dhici doonto kale inuu is soo sharixi doono iyo in kale?
Horta waa muwaadin Soomaali ah, hadduu issoo sharaxo xaq buu leeyahay.
Waa gartay.
Sida muwaadiniinta kaleo Soomaalida ahuna xaq ugu leeyihiin inuu soo sharaxo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma garan karaan inay ogolaadaan nidaam dimuqraadi ah in aynu dalkeenna u horseedno, oo haddii Cabdullaahi Yuusuf mar kale ku guulaystana la shaqayno, haddii mid kale ku soo baxana aynu la shaqayno. Dadka Soomaaliyeed intaa ma garan karaan. Intaa hadday garan waayaan, wixii ka hor yimaada waa in adduunku inuu ku tagaa oo laga qabtaa dalka Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa mudane Daahir Mire Jibriil oo aanu ka wareysanaynay stuudiyaha Somali World TV iyo Somali My TV ba. Mudane, aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Dalkeen iyo dadkeen diinta furqaani dunyada nool dulmiyan
Wadaneeyaa dawliyan baanaye.
Wadaneeyaa dawliyan
Baanaye.
Dalkeen iyo dadkeen diintay furqaani dunyada nool dawliyan baanaye.
Wadaneeyaa dawliyan baanaye.
Wadaneeyaa dawliyan baanaye.
Dalkeen faylahaw dankaysiiye dabeelis isgowshe wali kordoorsadaan deebko eleetiis qalankoobka duugu lamba dareeraw daldalaasa duugiiba. Dalkeen faylahaw dankaysiiye dabeelis isgowshe wali kordoorsadaan deebko eleetiis qalankoobka duugu lamba dareeraw daldalaasa duugiiba.
Duroway rafaadey gudoomiya aboorka daaro ku deeri gabooro ka duugan dadkii lafaashay daleelayaalan dawliin baahanaaye. Dalkeen burburey duroway rafaaday gudoomiya aboorka daaro ku dheeri gabooro ka duugan dadkii lafaashay daleelayaalan dawliin baahanaaye.
Owlaadun daleelo darbiga jiifadayaan daroogaysanyiin baabuurkii dareeraw dub qabsadayaan dugsi aan baahanaaye. Waldaneeyaw dugsi aan baahanaaye. Owlaadun daleelo darbiga jiifadayaan daroogaysanyiin baabuurkii dareeraw dub qabsadayaan dugsi aan baahanaaye. Waldaneeyaw dugsi aan baahanaaye.
Waa hagaag, akhyaartana fiirsadaasna dheegasana aragaas weli maynoo fiirsada haytanaba Somali My TV Network. Akhyaarta sharafta leen rabta hadiga mayba kale basiin hayna warar kale oo goosgoose oo unaxa ku qaadanay Universal TV wariyaalshe oo sheegayaan gudoomiyaha isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan oo isla jaraan oo la kulameen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hadalshano mayba hayba oo wararkaas una ku qaadanay TV-gaasayna mayba erayba sadon.
Sheegtayba maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha dhexe Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo hogaamiyaha wafdigii isbahaysiga uga qayb qaadanayay wadahadaladii dhowaantan waddanka Jabuuti ka dhacay ee Qaramada Midoobay ay u kala dab qaadaysay dowladda Soomaaliya iyo isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Madaxweynaha, sida aad daawanaysaanba, waxa uu aqalkiisa ama aan idhaahday xafiiskiisa ku qaabilay wafdigaasi, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta iyo weliba dadaalada haatan lagu jiro sidii loo wada hadashiin lahaa dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, loona dhammayn lahaa mashaakilka ka jira waddanka Soomaaliya. Kulankaasi waxa uu qaatay ku dhowaad saacad ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyaha golaha dhexe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiyaha golaha fulinta ee isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya ah oo isagu wafdiga horkacayay. Waxaana ka mid ahaa, sida aad arkaysaanba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna ah hogaamiyaha wafdigii isbahaysiga ee wadahadallada u joogay waddanka Jabuuti. Markii kulanku uu soo gabagaboobay ayaa waxaa inoo suurta gashay in Sheekh Shariif aan dhowr su-aalood weydiino. Su-aalihii aan weydiinay Sheekh Shariif waxaa ka mid ahaa hadal dhowaantan la isla dhex marayay oo ku aadanaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasanba ay doonayaan in ay saldhig ka dhigtaan haatan wixii ka dambeeya magaalada Jabuuti ee xarunta u ah waddanka Jabuuti, islamarkaana ay ka soo rartaan dhidbahooda waddanka Eritrea. Su-aal caynkaasi ah ayaan weydiiyey oo ku jirtay su-aalaha aanu weydiinay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo aad mooddo in jawaabteedana aanu si toosa u abbaarin. Haddaba su-aalihii aan Sheekh Shariif weydiinay iyo jawaabihii uu ka bixiyey markii uu soo idlaaday kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dhacay sida tan.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinaynaa dadka reer Jabuuti biqiyaadati fakhaamat ra'iis Cumar Geele iyo dadaalka iyo maxay ahayd juhdiga ay ku bixinayaan Soomaaliya arrimaheeda in xal loo helo. Xaqiiqadan waxay tahay, waxaa halkan aan u nimid waxay tahay in arrinta Soomaaliya dariiq nabadeed la saaro oo laga shaqeeyo habkii xurnimadeeda loo soo celin lahaa, habkii ummadda Soomaaliyeed Nabad loogu soo celin lahaa, habkii dowlad qaran oo yacni ummadda Soomaaliyeed raalli ka tahay oo danaheeda ka shaqaysa habkii looga keeni lahaa, dhibaatada jirtana loo soo gabagabayn lahaa.
Kulankiinii horese ma meeshii magaaladiisa baa jira?
Arrinta Soomaaliya annaga mar walba wixii wax lagu xallin karo diyaaraan u nahay, laakiin arrimahaas waa arrimo aan weli la gaarin. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaan isbahaysigu uu qaatay habka wadahadalka in la wado laguna xalliyo arrinta Soomaaliya.
Waa tahay, mudane guddoomiye, ee wararka qaar baa waxay sheegayaan in waddanka Jabuuti aad u timaadeen inaad xarun ka dhigataan oad kasoo wareegateen Asmara. Maxaa ka jira wararkaas?
Waddanka Jabuuti horena waa u joognay, haddana waa joognaa. Waxaa keliya soo kordhay in wadahadalku meeshan oo ka socdo.
Waa tahay, hadalladii dhawaantan Asmara ka soo yeeray iyo kuwii wasiirkiina gaashaandhigga ama xogeyihiina gaashaandhigga magaalada Muqdisho uu ka sheegay, maxaa saameyn oo ay ku yeelan karaan isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya?
Waxaa la socotiin hawsha socota waxaa wada madaxdii isbahaysiga. Ummadda Soomaaliyeedna waxay sugaysaa maanta xal. Waxaan isleenahay waxaa dhacay suu tafaahum, arrintaasna waxaa lagu jiraa in la saxo. Isbahaysiga dhammaantiis iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay taageerayaan in hanaanka wadahadalka la wado.
Ugu dari karaa wadahadallada loo ballansan yahay?
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wadahadallada soo socda wax badan oo ummadda Soomaaliyeed danaheeda u wanaagsan ay kasoo baxaan.
Kaas may hayayba wararkii una ku qaadanay Universal TV oo runtii waraysidaay ama aan warmayba guddoomiyaha isbahaysiga Soomaali dib u xoreynta Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. May baan malayayba barnaamijkaas iyo barnaamij kaleba intaysan ku helan haddii ilaa eroba. Haatana mayba jeelaba inteen hasiin qobada hees aan malayow intaysan eediyadun ku hela doontaan isla baashaneen.
Kastoon adduunyada aan ka joogo, jawaab walaalnimo iga maqal maqal. Jah kastoon adduunyada aan ka joogo, jawaab walaalnimo iga maqal maqal. Joogooda jamaalkooda ayaa aniga i jiidanay. Joogooda jamaalkooda ayaa aniga i jiidanaaye. Jimco haddii la gaaro, ha inaanu jarmaado. Jimco haddii la gaaro inaanu jarmaado, jinka webiga iyo janaalaan ujeedaa. Jinka webiga iyo janaalaan ujeedaa. Jimco haddii la gaaro inaanu jarmaado. Jimco haddii la gaaro inaanu jarmaado, jinka webiga iyo janaalaan ujeedaa. Jinka webiga iyo janaalaan ujeedaa. Hey, Jamiilaan jeclahay, janaalaan ujeedaa. Jiijaana waa la joogtaa, janaalaan ujeedaa. Jamiilaan jeclahay, janaalaan ujeedaa. Jiijaana waa la joogtaa, janaalaan ujeedaa.
Jawaab walaalnimo iga maqal. Jid kastoo aniga aan ku jeedo, jaahooda quruxda laay hor jooge. Joogooda, jamaalkooda ayaa aniga ii jiidanaaye. Joogooda, jamaalkooda ayaa aniga ii jiidanaaye. Jimco haddii la gaaro inaan u jarmaado, Jimco haddii la gaaro inaan u jarmaado, jiinka webigayo Janaalaan u jeedaa, jiinka webigayo Janaalaan u jeedaa. Jimco haddii la gaaro inaan u jarmaado, hey, Jimco haddii la gaaro inaan u jarmaado, jiinka webigayo Janaalaan u jeedaa, jiinka webigayo Janaalaan u jeedaa. Jamiilaan jeclahay Janaalaan u jeedaa, Jiijaana waa la joogtaa Janaalaan u jeedaa.
Akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga weli maynoo fiirsada haytanaba Somali World TV iyo Somali My TV noo fiirsada haytan. Barnaamijku may baan malayay ba intiisan eedeedan ku heleen, may baan malayay doonaba haddii Ilaahay rab Somali TV na ka fiirsada doontan, internetkana haddii Ilaahay rab ya ka fiirsada doontan. Mayba kala siin ku wareejin inigii heesogii hulkahay oo Somali My TV hortiisan ka fiirsada jarteen oo tan qabay tan dhitahaydi ee isla fiirsaneen barnaamij.
Baxo adigu ma arrimiside minay xusuusno hadal wuxuu ammaan yahay intaadan oranini afka hadduu ka soo baxo adigu maarimisidee ummaduu dhexeeya harkaa qaadna weeyo oodiisu kaa rogan ummaduu dhexeeya harkaa qaadna weeyo oodiisu kaa rogan anno adiga kuu maqan aynigana kuu jecel, anno adiga kuu maqan aynigana kuu jecel, markaad awrta meel kale ambaqaad guurtii. Arrin waxaan ku goynaba soo ururi talado isu imashadeeni arbacada habeenkii 4 saa markay tahay haynoo ahaatee aaminay xusuusno. Arrin waxaan ku goynaba soo ururi talado isu imashadeeni arbacada habeenkii 4 saa markay tahay haynoo ahaatee aaminay xusuusno.
Habinaas iyiraa hamuuntaan iga gooya aan hawayste. Habinaas iyiraa hamuuntaan iga gooya aan hawayste. Ka bax. Habinaas iyiraa hamuuntaan iga gooya aan hawayste. Habinaas iyiraa hamuuntaan iga gooya aan hawayste. Har iyo habeeninaan ishor joogna aanu hare, har iyo habeeninaan
Your right. Get up, stand up. Stand up for your right.
Ama roob onkodayo jeegaanta ogada wax indhaha urooniyo qalbiga alif ku yaalay. Cirkosagalidiliyo sida ogta waa baray ama roob onkodayo jeegaanta ogada wax indhaha urooniyo qalbiga alif ku yaalay. Inan yahay waxaa tahay aqli miduu ku idiliyo edabtiyo anshaxa dumar ayaan kugu jecelaado inkastun aadami ahay ku ilaawi maaye hadde waa adiga heedhe adiga weeyaan xamina cali. Inan yahay waxaa tahay aqli miduu ku idiliyo edabtiyo anshaxa dumar ayaan kugu jecelaado inkastuun aadami ahay ku ilaawi maaye hadde waa adiga heedhe adiga weeyaan amina cali.
Dhaxantii jaceylka isoo dheelmatee, dhaxantii jaceylka isoo dheelmatee, dhuuxay dhammaadee dhibaataan gale adaan kugu dhilaaye. Dhaxantii jaceylka isoo dheelmatee, dhaxantii jaceylka isoo dheelmatee, dhuuxay dhammaadee dhibaataan gale adaan kugu dhilaale.
Dhibic soo dhacda geedkiisa ka aad tahay dhibka waa dharaskaaye.
Ha ii soo dhowow, ha i dhaafine, ee dhabankaa isaha dhex yaree.
Dhawaqa macaan ii beeshaadiya, dhawaqa macaan ii beeshaadiya,
Dhulwa alisdhigaa ogaaw, dhinacii dhulwa alisdhigaa ogaaw, dhammahay ka yaab iyo awdaahir nuure, iga dhoor waxii dhag xumaane. Dhinacii dhulwa alisdhigaa ogaaw, dhinacii dhulwa alisdhigaa ogaaw, dhammahay ka yaab iyo awdaahir nuure, iga dhoor waxii dhag xumaane.
Dhibic soo dhacda deeftiis arkaa aad tahay dhibka waa dharaskayge.
Ha ii soo dhowo, ha idhaafine, dhabankaisa dhaxyare.
Dhexda kuugu dhaafo dharka kaadiga, dhexda kuugu dhaafo dharka kaadiga, dariiqiis mahaaye dhabaan ku wadaa dixladii dhamaysteliye. Dhexda kuugu dhaafo dharka kaadiga, dhexda kuugu dhaafo dharka kaadiga, dariiqiis mahaaye dhabaan ku wadaa dixladii dhamaysteliye.
Ha ii soo dhowo, ha idhaafine, dhabankaa isaa dhaxyare.
Dhibic soo dhacda dheeftiis arkaa aad tahay dhibka waa dharaskayge.
This is different.
Habadii kahani ide. Harba hataru ide. Intii hawaalan galay hormaartiyuunayde. Intii hawaalan galay hormaartiyuunayde.
Helile.
Akhyaarta sharafta leen raabta hadiigee mayba hadeernay gabagabadii barnaamijkan oo ka siin ka talagalnay. Ani intii kala qayb qaadatay saaxiibkay Shira Warsame Galbeyte oo barnaamijka mar walbaba hayla xiriiri jiray. Yani mayba iska dhaafanay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.